Waa kuwa kan annaga jaramadaasana xukumay, gaashaan la sarayaashaas saraakiisheenna waa kuwa. Daacish iyo argagixiso kama baqayno annagu inta wiilasha haysano, geesiyaasha ayna horkacayaan.
Waddankan amiiro baa ku nool waddankan. Markaasay dad quruna waxay ka keeneen Yeman iyo waxay yidhahdeen amiiro qarkayagii keeneen, kulli baktigoodii qararkaasi wadayaan. Amiiro kale oo kuwii xaqa ahaabaa cunay, waa cuneen.
Allahu akbar.
Annaga amiiradaasa leenahay.
Marka Adiga hadda dhowr xabo amiiraa baanu baxsanaynaa, kana harimayno.
Waa kalaa korneel cadhoonida. Aad iyo aad.
Dhowr xabaa naga baxsaday, waa kuwa qolalkoodii iyo godadkii ay deganaayeen booraamay soo galeen.
Meel kastoo ay gaana waa lagu daba tegaya, midna laga reebi maayo. Allahu akbar.
Allahu akbar.
War adiga anig bay maqlay, dhulkan dowlad nuclearna nagama qabsan karno. Allah waa Daacish cagacadoo quruna. Waxayna moodeen dalalkii iyo dhulka iyo haddii laba kur isku qarxin jireen, warna wanagaa isku qarxinayna dhulka iyaga haddii la yimaado.
Intaan annagu wiilashaa haysano cidna ka baqi mayno. Wiilashaasaa hogaamiyaal noo ah, iyagaana horkaca, meeshayna maryaanna waa marnaa. Ciddii naga hor timaado oo dalkayaga amni ugu noolaan weydana cawaaqib xun way naga hor kulmaysaa.
Waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, waxa way farxad ku noolaada iyo barwaaqo ku noolaada. Inama gumaysan karaan dad quruna oo dibadaha ka yimi. Hana cabsina, ha ku nool cabsina, wax weeye ku noolaan maysaaniin.
Inta duurka
Lebi baanu ku dhifareennaa, wax weeye waa u hambaliyayreennaa shacabkayaga Puntland oo na garab taagan, madaxweynahayaga Cabdulaahi Siciid Deni oo habeen iyo maalin aan seexan, wax walbo fasiilati aan u baahanno diyaar noola ah. Wax weeye waa u hambaliyayreennaa. Annaguna waxaannu idinka ballan qaadeennaa inaad faraxdaan oo kuwa inta ugu dambaysa iyagoo nool nool hoggaan annagoo ku wadna aan keenno.
Meel kastoo ay joogaan lagu dabagalo, nina aan laga reebin. Inta ciidanka ay nool yihiin Puntland iyo saraakiisha intay nool yihiin, dadku ha seexdeen, hana jiifeen, hana hurdeen, meel kastaa loogu tagaya ay ku jiraan ay galaanin. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.